Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan gebi ahaanba ku falanqeyneynaa dhacdooyin xiiso badan oo ku aadan suuqa kala iibsiga 24-ka saac lasoo dhaafa, gaar ahaan galabtay xilligii dambe ee fiidka. Kooxda Liverpool waxa ay dalab qaali ah oo lama filaan ah ay mar qura ay ka gudbisay weeraryahanka kooxda Newcastle ee kooxaha badan ay doonayeen xilli ciyaareedyada lasoo dhaafay. Alexander Isak ayay 120 milyan oo pound ku dooneysaa Liverpool, taas oo ah halka korkortanka uu ka bilaabanayo. Waxaa laga yaabaa in lacagtu ay sii kororto, islamarkaana Liverpool ay kordhiso qarashaadka ay ku dooneyso Isak. Waxay u saartay guddi gooni ah, iyadoo lasoo warinayo in kooxda Newcastle aysan diyaar u ahayn in ay iibiso ciyaaryahankan ama weeraryahankooda kasoo jeeda dalkaasi Sweden, Alexander Isak. Halkan waxaa ku jira xifaaltan iyo dagaal weyn oo dhanka suuqa ah ayaa la filayaa inuu ka dhaco oo dhex maro Newcastle iyo Liverpool. Newcastle waxa ay shalay dalbatay sidoo kale weeraryahanka kooxda Eintracht Frankfurt, kaas oo ay ku dooneysay in ay Isak iyo asagaba ay wada ciyaaraan, islamarkaana ay kooxda oo Isak uu weheliyo dhanka weerarka. Laakiin intaas kadib Liverpool ayaa Isak dalbatay oo lacag waali ayay ku dalbatay. Haddii Isak ay weydo Liverpool oo loo diido oo Newcastle ay diido inay ka iibiso xidigkan Eintracht Frankfurt u ciyaara Hugo la dhaho, ayay aadeysaa toos kooxda Liverpool. Newcastle laba dar mid doora ayaa marka ay ku jirtaa, inkastoo laga yaabo in labadaba ay isku hesho. Adiguse maxay kula tahay? Sidoo kale kooxda Liverpool maanta waxa ay diiday dalab qaali ahaa oo kooxda Bayern Munchen ay ku dooneysay in ay kusoo xerogeliso weeraryahankooda garabka ka ciyaara Luis Diaz. Bayern Munchen ayaa lacag dhaafaysa 65 milyan gaaraysa ku dooneysa xidigan, laakiin Liverpool ayaa la celisay lacagtaas oo diiday in ay ku iibiso qarashkaas Luis Diaz. Bandhigii cajiibka ahaa ee Cole Palmer uu ku sameeyey finalka koobka kooxaha adduunka, islamarkaana kooxda PSG uu isaga iyo ciyaartooyda uu hormuudka u ahaa iyo ciyaar wanaagkiisaba uu koobka kooxaha adduunka uu Chelsea gacanta u geliyey, waxaa soo baxayay warar la xiriira in xidigan laga yaabo in koox badan ay soo dalbadaan. Durbadiiba lacag gaaraysa 250 milyan oo pound waxaa ku raadinaya kooxda PSG oo koobka uu ka qaaday. Waxaa la arkayay xilligii bilada la siinayay madaxweynaha amase milkiilaha kooxda PSG Mansuur oo isha ku gubaysa, markaana isha la raacaya Palmer. Palmer hadda lacag badan ayay PSG ku dooneysa. Manchester United waxay u dhaqaaqday in ay hesho Bordieri, maadaama Onana uu dhaawac soo gaaray. Inkastoo laga yaabo in bilowga xilli ciyaareedka ama seasonka uu soo laabto, haddana Manchester United waxa ay rabtaa inay hesho Bortieri ay ku bedelan karto. Emiliano Martinez ayay hadda u gacan haadinaysaa oo dhawaanahan ba lala xiriirinayay, inkastoo aysan jirin dalab rasmi ah oo kooxda Manchester United ay ka gudbisay iyo wax wadaxaajood ah oo labada dhinac dhex maray. Kooxda Nottingham Forest maanta waxa ay mar kale cod dheer ay ku sheegtay, islamarkaana ay bayaan ay soo saartay, sidoo kale ay ku cadaysay in xidigooda ama kabtankooda Gibbs White uusan beec ka ahayn. Dhawaanahanba waxaa soo baxayay in xidigan uu qarka u saaran yahay oo heshiis shakhsi ah uu la gaaray kooxda Tottenham, laakiin maxkamad ayay ka dacweysay Nottingham Forest ciyaaryahanka in Tottenham qaab qaldan ay ula soo xiriirtay, islamarkaana ay gacan dhaaftay kooxda, waxayna iminka mar kale ku celisay Nottingham Forest in xidigan uusan iibka ahayn. Granit Xhaka ayaa iminka waxaa looga gacan haatinayaa mar kale dalka Sacuudi Carabiga horyaalkiisa. Kooxo badan ayaana doonaya oo lacag badan ku doonaya. Haddana waxaa socda wadaxaajood ka dhexeeya isaga iyo kooxo ka dhisan dalkaasi Sacuudi Carabiya, inkastoo wararku ay sheegayaan in xidigan mar horeba uu la heshiiyey koox Sacuudiga horyaalkeeda ciyaarta, islamarkaana ay dhiman tahay oo kaliya in labada kooxood ay heshiiyaan. Maanta waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya xidiga u ciyaara kooxda Manchester City ee Belgiumka ah, asal ahaanse kasoo jeeda dalka Ghana, oo halkaas holiday amase fasax cajiib ah ku qaadanaya. Gaari korka ka furan oo dad badan ay ku hareereysan yihiin ayuu wadooyinka la marayay Doku oo Belgium ahaan kasoo jeeda, laakiin asal ahaan African ah. Waxa uu gacan qaadayay dad badan oo jidka isugu soo baxay oo isaga laftirkiisa hambaliyeynayay, islamarkaana caleemo qoyan kusoo dhaweynayay.
Doku xil ciyaareed fiican ma uusan haysan xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa laga rajeynayaa in uu intii uu soo bandhigay xil ciyaareedka hore ka badan laga helo.